Hoteelka cusub ee Dhalaaliya 5 ayaa maanta laga furay degmada Qoyta oo ka mid a degmooyinka faca weyn ee gobolka Togdheer. Hoteelkani casriga ah ee Dhalaaliya 5 oo laysku arkay ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankiisa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey hoteelkani cusub guddoomiyaha Dhalaaliya Hotels, Cali Dhalaaliye.
Meheradan maanta aynu isugu nime ee qiimaha badan ee muddada aanu soo wadnay, Ilaaha noo suuro geliyey ee noo fududeeyey ayaan marka hore Ilaahay u mahadnaqaynaa. Awood aanu leenahay kumaana dhisin, Ilaahay baa noo fududeeyey. Ta labaad, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay ee nala dhistay, oo ugu horreeyo ama ugu horreeyaan dadweynaha degmada Qoyta. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa cid kasta shirkadihii nala dhisay, oo aan doonaya inaan xuso shirkaddii nala dhistay, shirkadda loo yaqaano Biyo Kulul, ninka Biyo Kulul oo aad iyo aad iyo aad noola dhisay. Maalintii aan bilaabayey dadka igu sawaar meeshan boodhka weynla maxaad ka qodaysaa baa laylahaa, laakiin meel kasta oo bannaan qurux baa ka dambaysa, meel kasta oo cidla'aana dad baa yimaada. Waxaan kale oo hambalyaynayaa dhammaan shirkadaha baabuurta ee basaska oo haddaa laga wada shaqayn badan naga dhaxayso, annaguna aanu la shaqayno, iyaguna nala shaqeeyaan. Gobolka Saaxil baanu ka shaqaynaa, gobolkii Togdheer baanu ku soo ruqaansannay inaad nala shaqaysaan.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xoghayaha gobolka Weli Khayre, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin, Ugaas Cabdiraxmaan Casaan iyo siyaasi Ramaax ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey uguna duceeyey mulkiilaha hoteelka Dhalaaliya Restaurant inuu Alla u barakeeyo ganacsiga.
Kambaniga Dhalaaliya Company ee ganacsiga hudheelada oo ka furay hudheelkii shanaad degmada Qoyta, kambanigaas oo magaciisu in badan jiray, xilli dheerna soo shaqaynayey, mar uu hogaaminayey Maxamed Dhalaaliye, iminkana uu hogaaminayo Cali Dhalaaliye. Waxaannu leenahay magaca ayay raacdeen meel walba Dhalaale.
Mulkiilaha hudheelkan u keenay waxaannu leenahay Allah u barakeeyo Cali Dhalaaliyo, isagoo gobolka Saaxil ka furay hudheello badan, isagoo kolley iminka u soo gudbay gobolka Togdheer.
Maanta laakiinse waa farxad, waxa weeyaan Burco iyo gobollada iyo meel kasta oo maanta la tago, waxa weeyaan meeshii kastaba Qoytaa la imanaya.
Aad iyo aad baan runtii idiin dhiirigelinayaa. Waxaanan leeyahay dee meeshu degmadii ay ahayd aynu degmanimadeedii ka dhabayno.
Waxaannu leenahay meheraddaa aad furtay ee aad soo kordhisay ee quruxda badan iyo qiimaha aad ku soo kordhisay degmada waa kugu ducaynaynaa.
Markaa waxaan leenahay ina Dhalaaliyo hudheel buu furee, horta hudheel kale ha inooga barbar furine, kaalintii iyo subarmarketkii iyo micdaadkii iyo isbeerbaadadii iyo wixii magaalada qurxin lahaa ee magaalo ka dhigi lahaa ee kale tacmiirta samayn lahaa horta ha la sameeyo. Ballanna waxaan ku qaadayaa madaxda degmada iyo gobolkaba casar iyo subaxba halkan aanu keenaynaa cuntada wanaagsan.
Ugu dambayntiina waxaa hoteelkaasi xadhigga ka jaray xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.